Madaxweynaha maamulka Oroomiya oo khudbad ka horjeedinayay hoolka xildhibaanada magaalada Naasareed oo kula hadlayay oday dhaqameedka loo yaqaano Baganda, mas-uuliyiinta iyo waxgaradka maamulka Oroomiya ayaa ka hadla arrimo badan oo khuseeya maamulkiisa. Dr Lemma Megersa, madaxweynaha maamulka Oroomiya ee kilarka afraad ee dalka Itoobiya, ayaa ugu horreynba khudbadiisa dheer waxa uu kaga hadlay xaaladda mandaqada Geeska Afrika iyo heshiisyada horseedka ka yahay ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ee Geeska Afrika ka socda. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu inta khudbadiisa socotay kusoo hadal qaaday wada noolaanshiyaha shacabka maamulkiisa iyo shacabka wadamada jaarka la ah dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa soo jeediyey in laga feejignaado dad uu ku eedeeyey inay lacag ku bixiyaan khalkhalgelinta wada noolaanshiyaha shacabka maamulkiisa wadamada jaarka la ah dalka Itoobiya ee wakhtiyada xagaaga yimaada maamulkiisa, wadamadaas oo tusaale u soo qaatay dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaanu madaxweynuhu ka digay inay dhacaan falal la mid ah kuwii dhacay markii dibadbaxyadu dalkaasi ka socdeen ee lagu laayay muwaadiniinta ka soo jeeda dalka Jabuuti. Geesta kale, madaxweynaha ayaa ka hadlay intay khudbadiisa socotay dhibaatada qaadka bulshadiisa ku leeyahay, islamarkaasna ay kala kulanto qaadka oo ay ka mid tahay inaan lacag u qalanta lagaga iibsan beeraha qaadka laga soo gooyo. Sidoo kalena madaxweyne waxa uu soo hadal qaaday xidhiidhka ganacsi ee tooska ah ee uu rabo in lala yeesho wadamada qaadka ay u dira ay u dhoofiso dalka Itoobiya.
Odeessine isaaf hiikan qabu kiisii isaa keessumti hin jiru. Garuu hanguma waggaa lamaan kana jalqabne itoo hojjenne, dargaggeessa keenya hojii hin qabne miliyoona 6 keessaa miliyoona 2 waggaa 2 keessatti hojiitti gashuun hojii guddaadha. Barana isuma hojjechuu dadhabaa jira. Hin dhabne akka mootummaa naannoo Oromiyaatti maallaqa. Maallaqa hundi barbaadu yoo laachuufi baannellee muuxannoo guddaa argannee jirra waggaa lamaan kanatti.
Madaxweyneha ayaa si gaar ah u xusay inay doonayaan inay xidhiidh ganacsi oo toosa la yeeshaan Somaliland dhanka qaadka ah. Madaxweynaha ayaa ganafka ku dhuftay doonista dalka Kenya ee ah inay Somaliland qaadka mirooga ah keenaan, taasi oo hore u shaaciyay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha ee dalka Kenya, Master Peter Munya. Waxa uu sheegay inaanay marnaba ogolaanaynin in lagula tartamo suuqa qaadka ee Somaliland.
Humnallee cimaa qabna. Dargaggeessa keenya yoo xinnaate xinnaate harki isaa hojii wajjiniin akka walitti dhufu gochuudhaaf hin dandeenye. Tasgabbiin qabaannu hin qabnu, hin arganne kana hojjechuudhaaf.
Ee dalkaasi Itoobiya keento. Taa beddelkeeda waxa uu sheegay madaxweyne Dr Lama in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ku casuumi doonaan dalka Itoobiya si ay uga wada hadlaan sii xoojinta xidhiidhka labada dhinac ee ganacsiga u dhexeeya, islamarkaasina si toosa loogu dhoofin lahaa Somaliland qaadka ka soo go'a kilirka afraad ee dalka Itoobiya ee Oromiya. Tallaabadan ayaa hadday dhacdo waxay meesha ka saaraysaa muwaadiniintii Soomaali Galbeed ee ka shaqaysan jiray sii gudbinta qaadka. Dhowaanun bay ahayd mar wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalka Kenya Peter Munya uu u sheegay mas-uuliyiinta safaaradda dalka Kenya inay doonayaan inay ka wada hadlaan sidii qaadka miirooga loogu geyn lahaa Somaliland, islamarkaasina loo xoojin lahaa xidhiidhka ganacsi ee wadamada Kenya iyo Somaliland. Si kastaba hatee, Somaliland ayaa u muuqataa suuqeedu mid ay ku tartamayaan wadamada jaarka la ahi. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.